Daawadayaal, wararka degdega ee soo kordhay waxaa ka mid ah beesha Murursade oo hub urursi xooggan ka bilowday degmada Dayniile iyo ku dhowaad 2000 oo wiil oo caawa lasoo xaadirinayo. Warlaliska xoga ayaan kaaga hayaa xaaladda ka taagan degmada Dayniile oo ay isku hor fadhiyaan lamaha ammaanka iyo shacabka oo doonaya inay dhulkooda difaacdaan. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah kulan deg dega oo caawa ka dhacay guriga Sheekh Shariif iyo mucaaradka oo go-aan aad ka yaawi doontid gaaray. Waxaan ku hayaa xogo ku saabsan arrimahaasi. Si lamid ah taliya Odowaa ayaa soo hadlay maanta, afkana furtay, been laga faafiyena iska beriyeelay. Xogo ayaan kaaga hayaa. Xildhibaan Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo heshiis la gaaray Siciid Deni, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Caawa aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan saansaan colaadeed oo ah in degmada Dayniile ay ka dhacaan dhacdooyin aan la mahdinin, taas oo u dhexeeya shacabka iyo laamaha ammaanka oo doonaya in dhul dowladeed oo halkaa ku yaalla shacabka ay ka kiciyaan. Ha yeeshee waxaa lasoo warinayaa xildhibaan Jacfar iyo odayaasha dhaqanka beesha Mursade inay ku heshiiyeen in caawa halkaasi la keeno wiilal u dhashay beesha, islamarkaana difaaca dhulka halkaa ku yaala. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u go'aamisay in maalmaha u harsan madaxweynaha wax allaale wixii dhul dowladeeda shacabku haddii ay degan yihiin laga kiciyo, cidina aanay su-aal ka keeni karin. Laakiin kulan galabta uu la qaatay Jacfar ayaa dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in la go'aamiyey in dhulkan la difaaco, ciidan iyo wax walba ay u baahan yihiin shacabkana loo keeno. Xildhibaan aan idhaahday ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana kulan xasaasiya la qaatay xildhibaan Jacfar oo ay u sheegeen in wax walba oo garab ah ay diyaar u leeyihiin. Sida idiin muuqata muuqaaladan, xildhibaan aan idhaahday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidankii u daabulaya degmada Dayniile, halkaasi oo difaac ay ka geli doonaan. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid halis galaysa marka loo fiiriyo in shacabka iyo dadka deegaanku ay iska hor dowladda iyo iska hor fadhiyaan degmada Dayniile iyo xaafadaha soo gala. Xaafadda Warlaliska waa mid ka mid ah xaafadaha loogu cabsida badan yahay caawa inuu ka dhaco arrin aan la mahdin. Si kale, wararka qaarkii waxa ay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka ahi ay halkaasi ka bilaabi doonaan howlgal amni oo ay ku difaaci doonaan dadkaasi, taa oo laga cabsi qaba inay sabab u noqoto dagaal aan la mahdin oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka inuu halkaasi ku dhaco. Kaa waa qodob mid ka mid ah qodobada aan idin hayo. Ta kale, qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo biiri doona xubnaha mucaaradka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo werinayaa inuu noqon doono musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ka horse waxa uu kusoo biiri doonaa xubnaha mucaaradka. Taliyaha waxaa lagu dhaliilaya dhowaan inuu hub iyo gaadiid siiyey sarkaal Saney Cabdulle, oo isagoo hadda dowladdu ay hubka dhigis ku samaysay, dhowaanna xilka ay ka qaadi doonto. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in uu kusoo biiro xubnaha mucaaradka maalmaha soo aadan, isaga oo sidoo kale noqon doona musharax si buuxda ugu taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Tallaabada taliya Odowaa Yuusuf Raage uu qaadayo ma taageersan tahay? Daawade, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Inay dib u midoobaan Farmaajo iyo Odowaa sidee kuula muuqataa? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, kulanka caawa dhex maray Sheekh Shariif, Jacfar iyo si lamid ah guddoomiyihii hore ee gobolka waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu dhammaaday, xubnaha mucaaradkuna aanu ku kalifin in gacanka hadal ay gaarsiiyaan. Xildhibaan Gamadiid ayaa goob fagaara arrintaa ka sheegay.
Inta aysan gaarin gacanka hadalna, madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la
Mucaaradku waxay u muuqdaan dowladda Soomaaliya inay si weyn ula dagaalama, inay doonayaan inay dowladdu la dagaalamaan marka aad fiirisid diyaargarowga iyo hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya. Daawaday, saansaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta sidee kula muuqataa? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka kale ugu dambeeya aan rabay inaan kula wadaago, saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sanbaloolshe iyo Odowaa, waxay dhisi doonaan Saciid Cabdilaahi Deni. Sida xogaha aan ku helayno, waxa ugu weyn ee ay rajeynayaanna waa inay helaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ama ra-iisul wasaare inay dalkan ka helaan oo Saciid Deni uu siin doono, taasi oo si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab ugu noqon doonta. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo cagajugleynta caawa kasoo yeerto xubnaha mucaaradka. Daawada, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa in Odowaa Yuusuf Raage xubnaha mucaaradka uu ku biiro? Ma kula talinaysaa inaanu ku biirin mise waxaad kula talinaysaa inuu ku biiro? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si shargare ila daawo caawa hanjabaadii cusleed ee kasoo yeertay mucaaradka.
Inta aysan gaarin gacanka hadalna, madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd.
Ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddoxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyadooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo marayo. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, isla markaana baal marsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinana halkaas uu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, In doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina ay 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, oo uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alla qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasada Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysataa iyo gacantaada ku jirto, 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax marin aad ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.